It is very dangerous for our people because
Soo dhawaada. Sheekada aan kuu soo wada si aad u fahanto, waxaa qasabay horta in ninkan la ogaado waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo macnaha wuxuu ka hadli doonaa. Wax very macnaha la yaab leh, waa wax very serious issues wuxuu ka hadli doonaa, laakiin asaga horta yuu yahay qof mudan inuu ka hadla ma yahay, taasaan isweydiinayna. Marka ninkan horta waa nin ka mid ah shakhsiyaadkii la tuhmay ee loo xiray, maxaan ku yidhaahdaa, dhacdooyinkii ka dhacayay Soweto iyo Gauteng qeybo badan oo kamid ah oo ahaa cunooyinkii la sumeeyey dadkii ka dambeeyey mid ka mid ah waa xiran hadda xabsiga ku jira. Warbixintan markii dhacdooyinkaas dhacay inuu bixinaya. Sidiisa kalena waaba nin banaanka ku jooga waxa la yidhaha parole, oo ah nin xabsi ugu yaraan 10 sano soo cuno, kiis rape ah iyo micnaha dhac iyo dumar adiga inuu kufsaday gabdho yaryar oo iskuulle lagu haystay ayuu banaanka uga soo baxay, banaanku joogaa. Bosila Bazaria la yidhaha magaciisa. Marka waa nin noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in warbixintiisa aan idiin daaro, aan dhegeysano, kadibna bal wuxuu sheegay aan isla fahnay. Nin asagaba dambiile ah oo xitaa waxa wacay warbaahin maaha ama idaacad maaha, waa nin un podcast iska laho un meelahan social media wax ku baahiyo. Marka bal warkiisa aan isla dhegeysana bal. Marka wuxuu sheegaa hoosaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose videoga, qeybta hoose ayaan soo dhigaynaa ee si fiican u daawada. Macnaha inta badan qeybta hoose ayaan soo dhignaa waxa aan rabno inaan idiin soo bandhigno. Markaa si fiican u daawada bal.
When you've got criminals, if a person is a criminal, comes criminally all the way from Pakistan, afike apha, we can't miraculously expect him to be abiding by the law.
And all he wants is Money. He just wanna sell and make money.
because He's in the country as a result of crime. We can't expect him now that he's in the country is going to abide by the SAPS, the National Consumer Commission laws, because yena and the laws are oil and water, yeah, because he came into the country illegally. So we need to have vetted people, people that could be trusted, people that could be held accountable. People are dying now. Kids have been dying. Not even one person has been said he's arrested for The sale of that.
True.
Why? Because a spaza shop owner who is illegal in the country can sell a lady and there could be issue. He can easily run ayothengisa eMatsulu Walk around.
And walk around.
No one will know where is he coming from.
Warkiisa haddaan isla dhegeysana waxaa ka mid ah haddii qof all the way ka yimid Bakistan oo dambiilaha dalka uu soo gala, macnaha kama rajaynayna inuu raaco amarada, maxaan ku yidhahdaa, SAPS, macnaha waxaa la yidhahdaa qolada badqabta cunooyinka. Horta dadkana waxaa isweydiin mudan, cunada ma sameeyaan, waa loo keenaa dadka consumerska. Macnaha maxaan ku yidhahdaa, SAPS cunadeeda inay amaradeeda raacaan rabaa dadka soo saaro cunooyinka. Horta taas horta ku qaldaya. Midda labaad, ciyaalkeena in la dilo iyo in cuno suna la siiyo dadka ama naxayaal baa uu leeyahay. Asaga macnaha sidiisa kiisaska uu ku xirnaan jiray oo lagu soo dayay waxaaba ka mid aba inuu gabar 14 jira iyo gabar 8 jira uu kufsado. Ninkaas maa ciyaal u naxo? Macnaha gabar 8 jir oo iskuuleey oo cunug yara ninkii kufsado, waa xabsigiisa ugu dambeeya wuxuu ku mutaysta taas inay ahayd ayaa la sheegay. Bal warbixintiisa aan ku soconna bal.
It is very dangerous for our people because you can't have people you have not vetted them. You don't even know where they come from. But when they are here, you make them to be in charge of the entire food supply distribution.
It's a new monopoly.
We put aside the monopoly, but how can you let people you don't know be in charge of food distribution to the most vulnerable people? Because a poor person, even if the bread has expired, akana choice. If the half okanye ikota yi-R5, une-R5, even if uyayibona ube expired, because elambile, akana choice, funeka ayithathile. So that is why it is imperative that the government only has abantu that are vetted, abantu that respect us, who are serving the most poor and the marginalized, because those people are going to be, they're going to be carrying
Yahay sidee dad noocaas oo meeshay ka yimaadeen aan la aqoon loogu aaminay inay noqdaan food distributors? Anagu macnaha choice manin, xitaa bread dhaca hadduu yahay koota half ay naga gadaan oo raqiis waa iska gadanaa. Marka waxyaaba noocaas uu leeyahay qaabdarro badan oo hadal la dhegeysan kara bay ahayn, laakiin waxaa la yaab leh isagoo dembiile ah oo noocaasa inuu dad iskaga dhigay nin fiicana, taasaaba la yaababa. Inta badanna waxyaabaha dhaqanka xun ee dadka lagu bartilmaameysada waxa ka dambeeya waa kuwaan oo kale dembiilayaasha oo dembigooda qarina oo xogaa yaroo ganacsato ahoo waxba qabal oo ayagana micnaha ganacsigooda uu ku fadhiistay oo ayagana ajaanib nacib haysta ay soo adeegsadaan weliba. Marka ninkan waa nin iska dembiile ah, warkaasuu sheegaa. Kuwo kaloo lamidana waa jiraan, waa soo qaban doonaa, waana isla arki doonaa maalmaha soo socda.